Oo la filayo in dhowaan ay qabsoomaan doorashooyinkii golayaasha deegaanka dalka ayaa waxaa maanta magaalada Berbera shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah dhallinyarada reer Berbera ee damacsan ama ay u qorshaysan tahay inay doorashooyinka deegaanka ee fooda inagu soo haya ka qayb galaan, maadaama oo hay-adaha sharci dejinta Somaliland wax ka bedeleen xeerkii dabri jiray dhallinyarada ee dhinaca doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaana ka mid ahaa dhallinyaradaasi bayaamiyey damacooda ku aadan dhinaca doorashada golayaasha deegaanka ee sanadkan ka qayb qaadanaya doorashada, Cabdixakiin Ibraahim Hurre. Waxaanu Cabdixakiin ka warramay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu doorashadaasi ku soo baxo iyo waxyaabaha u qorshaysan. Waana kan Cabdixakiin oo arrimahaasi ka hadlaya.
Mujaahid Cabdixakiin Ibraahim Hurre, waxaan u sharaxanay golaha deegaanka. Kama sharaxnay xisbiyada hore u jiriyey raggu xukumaan, waxaan ka sharaxanay ururada cusub. Waxaan intaa ku darayaa, anigu waxaan ka shaqayn doonaa arrimada bulshada, caafimaadka, waxbarashada. Waxaan intaa ku darayaa, anigu dadka danyartaa ayaan doonaya wax u qabto, meel dejiyo dhulkan ballaadhan ee la siiyey taajiriinta, inaan dhulkaa aan dub loo siin doonin oon dadka danyartaa siinoon wax u qabanno. Anigu kaloo sheegaya, in badan baan qof soo waday, waxay nala noqotay ama ila noqotay aniga inaan soo sharaxo. Markaa wixii muuqayga iyo aragtideedaba garanay, waxaan ka codsanayaa hadday doorataan inaan wax badan aan qaban doono. Ku boorinaya, aan ku soo dhaweynaya inay doorashooyinka ka qayb galaan, aan ni weyni aan meeshaa iman oo dadkooda wax u qabtaan, ay damqadaan. Dadkan iminka golaha ka sharaxana ama xisbi iminka ka jira golaha deegaanka iyo Berbera, weli nin ka hadlay dan Berbera leedahay in loo ansixiyey golaha baarlamaanku inay sharaxaan. Waayo niman iminka golaha deegaanka hadal ummadoodu waxay u baahantay kamay hadal. Dhulka doorashadu ku jirta iyagaa garanayaan. Anagu doorashooyinkii nagu horreysay bay ahay waxaan, laakiin imika waanu la qabsanay, waanu maamulkii waanay, waayo arag baanay. Waxaan u ballan qaadayaa dadka reer Berbera hadday anigay doortaan inaan wax badan oo qaban doono, waayo anu magaaladeedii baan deganay, kama baxo meel kale, reer ima yaallo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada reer Berbera oo dareenkooda ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka ka hadlaya.
Anigoo ah Cabdishakuur Maxamed Cabdi, kana mida dhallinyarada gobolka Saaxil, waxaan dhallinyarada gobolka Saaxil aanba ogeysiinayaa ama wacyigelinayaa in cid hore ee Somaliland wax ka bedelay uu yidhi dhallinyaradu hadday mar ninku 25 jir gaadho wuu ka qayb geli karaa golaha deegaanka.
Wax ka bedelay.
Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada gobolka Saaxil sida Cabdixakiim Ibraahim Hurre uu uga soo sharaxan yahay xisbiyada cusub, waxaan leeyahay ka qayb qaata oo sharaxa oo dadkiinna iyo dalkiinnaba wax u qabta.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqani Ismaaciil Aadan. Waxaan deganahay magaalada Berbera. Xafiisyadaa cusub ay soo kordhiyeen iyo xisbiyadaa cusub ay soo kordhiyeen in la issharaxo. Yaa issharaxaya haddaba? Dadka issharaxaya maaha dadkii hore, waa tan aan la ansixiyey inay sharaxaan dhallinyaradu. Dhallinyaradii way issharaxayaan. Waxaa markaa loo baahan yahay dhallinyarada cusub ee maskaxda cusub ay ku jirto in ay soo sharaxaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.